Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wafdi u badan wasiirro maanta u diray xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane si ay u taageeraan qorshaha muddo kordhinta ah ee loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo war lama filaana ka soo saartay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kana hor timid go'aankii ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba waa maxay farriinta ay beesha caalamka u direen madaxweyne Farmaajo iyo baaqa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan aan caadi ahayn oo dhex maray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Guudlaawe oo ay haysato laba daran mid dooro, miyuu sii taageeri doonaa Villa Soomaaliya Guudlaawe, mise waxa uu isku dhiibi doonaa madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay isku heb yihiin? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo saaray hanjabaaddii ugu cuslayd xilli uu ka tanaasulay qorshihiisii doorashada. Muxuu yahay go'aanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qaatay mar haddii uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay qorshihiisa doorashada? Iyo Saadiq John oo taageero lama filaan ah ka helay siyaasiyiinta isku haybta yihiin iyo siyaasiyiintaas oo si weyn u difaacay Saadiq John oo dhowaan xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin lagu sameeyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 14-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wafdi u badan wasiiro waxa uu maanta u diray xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Wasiirro taabacsan iyo la taliyayaal ergaka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay maanta kulan kula qaateen xerada Xalane wakiilada beesha caalamka, iyaga oo kala hadlay qaraarkii uu golaha shacabka muddo kororsiga ugu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Kooxdan wasiirada iyo la taliyayaasha isugu jira ayaa wakiilada beesha caalamka waxa ay kala hadleen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka dambayn tallaabada uu qaaday golaha shacabka, sida ay xubno ku sugan xerada Xalane inoo xaqiijiyeen. Waxa ayna ka dhaadhiciyeen islamar ahaantaana isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan beesha caalamka in madaxweynaha arrintaasi uusan shaqo ku lahayn. Wasiirada iyo la taliyayaasha ayaa loo kala diray dhowr safiir oo kulamo la yeelanaya si ay xaaladda u dejiyaan, sidoo kale u suuqgeeyaan amaba suuqgeyn ugu sameeyaan madaxweyne Farmaajo kadib hanjabaadii cuslayd ee ka soo baxday dalalka beesha caalamka. Kooxdan ayaa waxay ku andacoonaysay in go'aanka baarlamaanka gaaray uu yahay mid awoodda shacabka loogu dhoweynayo, islamarkaana uu ku raacay madaxweynaha oo markii hore rabay in uu dalka gaarsiiyo doorasho eena qof iyo coda. Si kastaba, doodda madaxweyne Farmaajo ee ah in aanu muddo kordhinta shaqo ku lahayn ayaa waxaa diidaya xaqiiqda ah in uu sharcigaas ee saxiixay si dhaqsi leh. Waxaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka ay rumaysan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu ka dambeeyey in sharcigan la horgeeyo baarlamaanka uu gadaal ka riixayay, islamarkaana uu ka baxay wadahadalladii uu Afisyooni kula lahaa madaxda maamul goboleedyada xilli ay halkaasi iyagu fadhiyeen. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaysa xilli dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Jarmalka ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo lagu ciqaabayo mas-uuliyiintii ee ka dambeysay muddo kororsigaasi. Sidoo kale dalalkaasi ayaa si cad u sheegay inay ka fiirsanayaan xiriirka Soomaaliya iyo caawimaadda ay siiyaan ee dowladda federaalka ah, kuwaasi oo iyagu ku goodiyey cunaqabatayn, xayiraado safar iyo tallaabooyin kale. Haddaba markii wasiiradaas ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay u tageen beesha caalamka kadib, waxaa soo baxay warqad ay si wada jira u soo saareen dalalka beesha caalamka, iyaga oo si cad uga hor yimid qorshaha muddo kordhinta ah ee loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin meelmarinta 12-kii Abriil uu golaha shacabka meelmariyey qaraar lagu bedelayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, qaraarkaasi oo xambaarsan geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeri ah oo ku timaada muddaxileedkii loogu igmaday madaxweynaha iyo baarlamaanka. Qoraalka ayaa waxaa soo wada saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, dowladaha Kanada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Holland, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa lagu yidhi: "Waxaan si isdaba joog ah u sheegnay in aanan taageeri doonin geedi socod siyaasadeed oo isbarbar socda doorashooyin aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo keenaya kordhinta muddaxileedkii hore. Qaraarka 12-kii Abriil wuxuu wiiqayaa nabadda, amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya iyo meelo ka baxsan. Qaraarkan ayaa sidoo kale sii daahin doona qabashada doorashooyin lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo ay sugayeen dadka Soomaaliyeed." Dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay hannaanka ugu wanaagsan ee waxqabad leh ee la heli karo. Sidaasi daraaddeed, ayay yidhaahdeen, waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si dhaqso leh ugu soo laabtaan wadahadallada si loogu heshiiyo habka hawsha horey loogu sii wadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay aad isu xakameeyaan, ayna sii wadaan wadahadalka, iskana ilaaliyaan ficilada halka dhinaca ee kicin kara xiisadaha. Waxaan diyaar u nahay, baa lagu yidhi ugu dambayntii, inaan bixinno adeegyada dhexdhexaadinta si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadal loo dhan yahay oo ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Hadalkan waxau imaanayaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo kordhin 2 sano ah ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan iminkana. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay isku heeb yihiin. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa waxay kulan xasaasi ah la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka mida maamulada taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka laga helay kulankaasi ayaa waxay sheegayaan in kulankan labada madaxweyne ay ku wehelinayaan xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, waxayna madaxweyne Guudlaawe kala hadlayaan amaba ay kala hadleen go'aankii uu ku taageeray qaraarkii uu golaha shacabka muddo kororsiga ugu sameeyey hay-adaha dowladda. Go'aanka Cali Guudlaawe kula saftay Farmaajo ayaa ka caraysiiyey madaxdaas ay isku heybta yihiin oo ah murashaxiin iyo madax hore, iyadoo xusid mudan tahay in madaxdan horay u taageereen doorashadiisa oo aanay ka hor imaan Guudlaawe markii loo dooranayay madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii khilaafka badan ee uu ka dhashay ee uu ku soo baxay Guudlaawe, wuxuuna intaasi kadib ka mid noqday maamulada sida weyn u taabacsan madaxweynaha Soomaaliya. Sida la fahamsan yahay, madaxdan ayaa la wadaagay Cali Guudlaawe niyad jabkooda ku aadan go'aankii la sheegay inuu ku taageeray muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo, waxayna ku cadaadinayaan inuu arrintaasi ka laabto. Kulankan ayaa loo arkaa fursaddii ugu dambeysay ee ay madaxdii hore uga quus qaadanayaan amaba ay isku fahmayaan madaxweyne Cali Guudlaawe, iyada oo la kala ogaan doona midka uu dooran doono xilli Guudlaawe laba daran ay haysato midood: in uu la sii safto madaxweynaha iyo in uu isku dhiibo madaxweynayaashii hore oo ay isku heyb yihiin. Kulankan ayaa daba socda midkii ay xalay la yeesheen murashaxiinta mucaaradka madaxweynaha Galmudug Qoorqoorkaasi oo ku bayaamiyey isagu in uusan qayb ka ahayn taageerada loo muujiyey muddo kororsiga Farmaajo, islamarkaana ay tahay inay Guudlaawe la soo hadlaan si kulamo kale la isugu yimaado. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ka sii daraysa tan iyo markii uu golaha shacabka soo saaray qaraarkii uu muddo kororsiga ugu sameeyey madaxda sare ee dalka, waxaana isu soo taraya hanjabaadaha ku aadan go'aankaasi ay soo saarayaan dalalka beesha caalamka oo iyagu si weyn u diidan muddo kororsiga loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho, waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalka uu galay iyo waxa ka dhashay xilkororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. "Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay dhammaatay murashaxnimo. Waxaan ahaa dadkii niyadda fiicnaa ee boorarka ku dhegsaday magaalada Muqdisho. Maanta waan ka soo fujistay boorarkii, sababtoo ah musharaxnimo ma jirto, doorashona ma jirto, waa waxaa jirta in dulmiga la iska qaado," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u muuqday mid hanjabaya. Waxa uu ku dhawaaqay inay dhammaatay murashaxnimo iyo doorasho, haddana la galay sidii looga hortegi lahaa oo la isaga difaaci lahaa madaxweyne Farmaajo, kaasi uu ku tilmaamay hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u xuub siibtay hogaamiye kooxeed Kuna dambayn doono inay beesha caalamka ku damaanad qaado amaba ay ku dhammayso in la xiro, sida uu tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, oo maanta isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambayntiina, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa waxa ay difaaceen, taageeran u muujiyeen Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin lagu sameeyey kadib markii uu sheegay in uu is-horistaag ku sameeyey kulankii baarlamaanka ee 12-kii bishan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa ay taageereen Saadiq John, waxa ayna ku tilmaameen geesi dalka isku dayey in uu badbaadiyo. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in darajo kaxayuubinta uu sameeyey madaxweyne Farmaajo aysan ahayn mid sharciga ku fadhisa, islamarhaantana u muuqata mid aargoosi ah, sida ay tilmaameen siyaasiyiintan ka soo jeeda deegaanada Galmudug kana mid ah mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.